Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan ardayay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Maxamed Jaamac weeye iyo kooraskii inoo socday ee ku saabsanaa forexiska. Waxaan soo dhigay casharo badan, 12 casharo hore ayaan soo dhigay. Cashirkan wuxuu noqon doonaa cashirkii 13aad haddii aan la idmo. Waxaynu ku jirnay baartigii labaad ee forexiska. Sidii caadada inoo ahaydba, waxaan rabaa marka hore inaan dhanka WhatsAppkayga aan jaleeco, dabeedna aan eego bal ardayda ka soo shaqaysay ee su'aalihii ku jiray casharkii hore ee aan dhigay aan diray. Liiska ayaa horta horteeda yaalla. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, u hambaliyeeyo ardayda soo shaqaysay iyo weliba qaar macalimiin ayaa ku jiraba. Waxaa ugu soo hor jawaabtay, jawaab saxa soo qortay, Xalwo Cali Cabdi. Waxaa kaloo ii muuqanaysa Zaynab Jaamac, waxaa ii muuqanaysa Samsam Axmed, waxaa ii muuqanaysa Farduus Xasan, waxaa kaloo ii muuqanaysa Aamine Maxamed. Sidoo kale waxaan arkaa Nimca Darajo. Intaasiba waxay ku soo qoreen galaaska online-ka ee WhatsAppka. Aad baan ugu hambalyeynaya dadaalkay sameeyeen. Dhanka YouTube-ka haddaan eego bal cashirka halkaan soo dhignay, ardayda ama asxaabta isku dayda inay ka jawaabaan cashirkan haddaynu usha marino, waxaa ii muuqanaya commentiyada laga bixiyey cashirkan. Jimcaale Ibrahim wuxuu ley: "Asalaamu calaykum macalin, iMarket arday badan baan iska bixin karin lacagta iMarketka. Talabaadna Englishka aad caadi u fahmayn. Noo bilow class online ah oo Soomaali ku baxaya kana jaban ka iMarket oo aan kaga shaqaysan karno suuqa." Jimcaale, aad baan kuu salaamaya, taladaaduna waa tala fiican weeyaan, waadna mahadsan tahay. Laakiin cashirkii hore waxaan filaya haddaa si wacan u dhegeystay, already wuubu inoo jiraa class online ah oo Af Soomaali ku baxa oo ardayda wax ku bartaan. Sidoo kale iMarket Live waxyaaba aan looga maarmayn ardaygu inuu ka mid noqdo ayaa jira. Laakiin waxaan isku dayayaa classka inaan iyo casharada af Soomaaliya inaan idinku baro, isla markaana aan idinka saacido wixii iMarket looga baahan yahay haddii aan la idmo, oo aan laga maarmayn inaad member noqotid, laakiin waddadaad mari lahayd ayaan kaa saacidi doonaa. Marka haddaad rabtid inaad classka online-ka ka mid noqotid, taleefonka mar walba shaashada kaaga muuqanaya ee WhatsAppka ah igala soo xidho haddii aan la idmo. Waxaa kaloo ii muuqanaya Qalqalooc Studio. Qalqalooc wuxuu leeyahay: "Mahadsan engineer, aad baan kula socdaa, laakiin waxaan kaa sugayey qaabka suuqa loo galo oo action loo sameeyo. Welina nama aadan tusin accountkaaga real forex ah adoo gelaya oo trade sameynaya." Qalqalooc, aad baan walaal adigana kuu salaamaya. Waana la socdaa inaad casharadan ku taxan tahay oo la socotid, waan kula socdaa aniga laftigaygu. Walaal, markaan casharada sharaxayay waan tusaalayaal baan ka bixiyay casharadii hore dad dhegeysatay. Guriga marka la dhisayo sidiisaba seeska ayaa laga bilaaba guriga ayaan nidhi, ee jingada iyo saqafka lagama bilaabo. Saa darteed trading inaan sameeyo, real sameeyo, haddaanu account trading real waan sameeya, waan ku shaqaystaa. Laakiin haddeeran inaan sameeyo trading kuu sameeyo ku tuso macna kuu samayn mayso haddii aadan basekii iyo terminologyga ereyada la isticmaalayay iyo suuqii iyo xilliga suuqa la gelayo, xilliga laga baxay, waxa aadan fahmin. Trading haddaad samayso waxaa weeye qof gambling ku jira ayaad noqonaysaa, sida khamaar oo kale, saana cashirka hore ku sharaxay. Marka way imaanayaan casharada tradingka ah oo practical ah, laakiin kuwan baseka ah haddeerto aan forex ku dhex jirno meel sii saar haddii aad lahayd dadaalkaaga ha ka seexan, sii laba jibaar. Kuwa aad danaynaysidna hortaada ayay imaanayaan haddii Ilaahay subxana wa tacala inoo fududeeyo. Khadar Shaafi ayaa ii muuqanaya, maasha Allah. "Thanks engineer." Waa mahadsantay. Maxaa Jaamac Sahal hay kow buu yiri, su'aalihii buu ka jawaabay, waan fahmay. Waa isku bedelashada labada lacagood qalaad. Waa su'aasheeda, waa maxay forex baan filayaa. Labo, qiimaha isku bedelashada lacagaha qalaad adoo ka faa'iidaysanaya haddaad tahay qofka ganacsiga samaynaya. Saddex, haddii qiimaha lacagta sicirku hoos u dhaco way ka jaban tahay, tirada lacagtaas oo ay dalbadeen macaamiisha ajnabiga ah ayaa kor u qaadi doona. Dhammaanba si joogto ah dhibcaha meesha ay baahida iyo isbeddelka xaraashka ay isgoysyadu go'aaminayaan sicirka suuqa suuqyada. Afar, waxaa faa'iido laga helaa lacagaha qalaad. Waxaa faa'iido laga helaa lacagaha la kala bedelanayo adoo qiimo yar ku soo gadanaya, kadibna lacag qaali ah ku sii gadaya. Waa meesha faa'iido ka timaado. Maasha Allah, waad fahantay. Shan, forex market ama suuqa lagu kala bedelo lacagaha qalaad waa suuqa ugu weyn marka loo eego suuqyada kale ee saamiga ugu weyn ayuu haystaa. Thank you Khadar, maasha Allah, adiga ayaa mudan, waadna soo shaqaysay, aad baan kugu hambalinaya. Dabcan jawaabaha aad bixisay arday badan baa ka faa'idaysan doona. Laga yaaba cashirkan si fiican u fahmin, laakiin ardaygu jawaabaha uu bixiyo ka faa'idaysta. Cabdirasaaq Axmed ayaa ii muuqanaya, si fiican u soo kala dhigdhigay. Kow, si wacan buu yeelay su'aashii iyo jawaabtii uu kala qoray. Forexku waa isku bedelka lacagaha qalaad haya, waa sax. Labo, exchange rate waa qiimaha sarifka lacageed uu marayo. Maasha Allah, thank you, si wacan baad u kala dhigtay. Saddex, Demand iyo supply: marka lacagta cashka suuqa yaalla uu badan yahay, qiimaha sarifka hoos buu u dhacayaa. Marka ay yar tahayna wuu kacayaa ama qaaliyoobaya. Taana waa sax. Afar, profitka: waxaynu cashka kusoo iibsanaynaa qiimo jaban, dabeetana waxaynu ku iibinaynaa qiimo sare. Ka hor suuqa ayaynu hubinaynaa inuu ku jirto fursado aan raadinayno. Exactly, si fiican baa taan u sharaxday. Shan, forexku wuxuu soo xareeyaa dhaqaalaha ugu badan marka loo eego suuqyada kale. Cajiib. Waxaan marka si fiican buu usoo sharaxay Cabdirasaaq, waana mahadsan yahay. Ardayda kasoo shaqeynaysa waxaan filaya inay iyaguna ku daydaano, yani su-aalaha ay soo kala saar saaraan, si xitaa walaalaha kale ee laga yaaba casharka mar dambe inay helaan inay ka faa'idaystaan. Waxaan lamber anon gos qofkii ugu qorantay wuxuu soo qoray: "Waxaan jeclaan lahaa cashar cusub oo ku saabsan forex tradingka connectionka with MT4, xitaa IML-ka, adigoo noo sameynaya live real trading. Thank you." Oo codsigii saaxiibka Qaloocan uga jawaabayay. Hadeerto way imaanayaan walaal, way soo socdaan insha Allah. Kuwan ku taxan oo horta kuwaasna hortaada ayay imaan doonaan haddii Alla qadaro. Wayna diyaarsan yihin already, wayba ii diyaarsan yihin. Qalqalooc ayaa kusoo noqday casharada IML-ka sidaad u waday oo kale forex kusoo dub oo tis oo taabsii ka dhig insha Allah. Qalqalooc Studio, insha Allah waan keenayaa. Waadna aragto IML-ka iyo forex waanba kala saarayo. IML-kiina lesson coito ba hadda uu maraya, dhinac baan u saaray, forexkana dhinac baan usoo saaray. Casharkii 13aad ba hadda inoo aan duubaya marka, oo partigii labaad ayaan ku dhex jirnaa. Waa arki doontaa insha Allah inaan itusoo taabsi ka dhigi doono oo suuqa aan toos u geli doono haddii Ilaahay qadaro. Nasir Channel: "Forex is exchange of currency from one to another." Waa jawaab saxa, Nasir, waa mahadsan tahay. Macalin Musmaan Mudan: "Asalaamu calaykum Macalin Maxamed Jaamac, waan ku salaamay," buu leeyahay, "waana kaaga mahad celinaya casharada taxanaha ah ee aad noo soo gudbiso. Runtii su-aalo badan aan markii hore isweydiinayey shaki ahaan ayaan jawaabtooda casharadan ka helay." Macalin, aad iyo aad baad adiguna mahadsan tahay. Su-aalaha hadda ardayda qaar isweydiinayaan waxaan rajaynaya haddii aan laidmo casharada soo socda inay ka heli doonaan. Marka ha degdegina, laakiin cashar kasta isku daya inaad qaybtaan oo ka jawaabtaan. Axmed Maxamed wuxuu leeyahy: "Waad mahadsan tahay injineere, jawaabaha waa isku bedelka lacagaha laysku sarrifo labada lacagood." Commentiyada aad kasoo bixiseen ama jawaabaha aad soo bixiseen dhammaantiin aad baa ugu mahadsantihiin ee kala duwan codsiyadiina wixii lamid. Laakiin ilaa haddeer ma arko hal qof oo casharkan share taabtay oo badhankii shareka ima muuqdo, hal qof oo share gareeyey. Waxaan arkaa 18 qof oo like saaray oo iyagu taageeray. Maxaa idii diidaya inaad casharada like saartaan, isla markaana share aad taabataan, si walaalo badan oo Soomaaliyeed ay fursaddan uga faa'iidaystaan? Mar haddaad adiguba u aragtay fursadda inay fursad fiican tahay oo aad casharadan xiiseynayso ood leedahay soo wad soo wad leedahay, maxaa kaa hortaagan inaad walaalaha casharada gaadhsid? Fadlan casharadan share taabo oo qaab kasta aad u gaadhsiin karta walaaladaada Soomaaliyeed u gaadhsii. Waa fursad dhalinyaradu ay ka shaqaysan karaan, lacagna ay ka abuuran karayaan oo lagaga bixi karayo shaqa la'aanta waddanka ka jirta ama dhalinyarada Soomaalida haysataa. Waa sida aanu aan aaminsanayay. Haddaad fikradda ila aaminsan tahay oo koorskan uu muhim yahay, fadlan casharka share gareeya. Aan casharkayga dambe aan usoo noqdo idinkoo share badan sameeyey haddii aan la idmo. Aan casharka haddaba maanta gudagalo. Casharkan 13aad waxaan ku eegi doonaa what is trading in the forex market. Maxaa looga jeedaa tradingka ama trade? Maxaa looga jeedaa forexka? Jawaab kooban baan ku siiyey oo halkan waxaan kugu sii calaamadiyey the answer is money. War waxa la sarrifaya ama waxa laga ganacsanayahay horta waa lacag weeyaan, waa lacag. Haddii lagu yidhahdo maxaa horta forexkan ama tradingku waa maxay, maxaa laga shaqaynayaa? Waxaa laga shaqaynaya waa maxay? Waa lacag weeye, waa isku bedel lacag weeye, lacag la isku bedelayo weeyaan, waa lacag la isku bedelayo weeyaan. Was trading in the forex market? Jawaabteeda waaba intaas. Haddaan si kale u qeexno intaan jawaabta gelin, casharkan maanta markaan dhameeyo lixdaas su-aalood ee hadda hortaada yaalla, haddaad tahay ardayda onlineka classka ku dhigtaa ee WhatsAppka ku jirana, qolka ayaad kusoo qori karaysaa. Haddii aadan qolkaa ku jirana, waxaad kaga soo jawaabaysaa barta YouTube-ka hadda aan ka sharaxayay ayaad jawaabaha kusoo qoraysaa, si aad isu tijaabisid inaad saxday iyo in kale. Lixdaas su-aalood: what are currency pairs? What are the most common currency pairs? What are major pairs? What are minor or cross pairs? What is the mean of exotic pairs? What pairs should I focus on it? Intaba meel soo saar. Casharkan waa artaa pair ayuu aada ugu wareegaalsanayaa. Bal hadda la soo cashirka. Ereyga trading iyo ereyga exchange oo hore aan usoo dhigay waxay noqonayaan isku macne, waa isku macne. Haddaan ku idhahdo trade samee ama trading samee ama qofkaas waa trader aan ku idhahdo, qofkaas waa sarrifle ayaan ujeedaa. Waxa la sarrifayaana waa lacag weeyaan, waa lacag. We exchange waaba tanqiixidii. We exchange, waxaynu isku bedelnaa, One currency, lacag mid kamid a pairs ah, for another in the forex market. Yani lacag baynu waxaan ku bedelaynaa lacag kale. Ereyga pair waa pairs, waa laba laba oo kale. Kabaheena oo kale, dacaskeena oo kale ama buurkeena oo kale waa pair wey, pair waa labo. Saa darteed marka lacag la sarifayo pair laga maari maayo. Yani haddaan iraahdo lacag baan sarifay, maxaa sarifay? Dollar. Maxaa lagu bedelaya baa laga oranaya. Waa su-aasha labaad, maxaa lagu bedelaya? Marka waa inaad pairkii lacag pairkii labaad waa inaad sheegtaa, tirahdaa see kasoo qaad shilin Soomaaliya oo kale ama euro iyo dollar oo kale. Not physical money, you essentially buying, selling shares in different economics. Lacaga kala duwan ayaad markaa isku bedelaysaa. Marka ereyga trading ama trading waxa weeye waa exchange ayuu la macno yahay. Su-aasha haddii lagu weydiiyana jawaabta waa intaas weeye. What's the being traded in the market? Waa kan sawirkan, eeg miisaankan. Waxaa la isku sarrifayaa laba lacagood. Lacagta halkan ku jirtaa waa euro, sumadan waa symbolka eurada, tanna waa dollar. Marka this is a pair, pairku saas weeye. Haddii halkan dollar laga sheego, euro laga sheegin, waxa weye isuma dheelitirna wixii la sarrifayey, wixii la sarrifayey isuma dheelitirna. Halkan waxaan ku eegaynaa sideedda waddan ee lacagahooda loogu sarrifka badan yahay suuqyadan haysta. Waa kuwan. USD suuqa waxay ka haystaa 85% marka laga hadlayo sarrifka lacagaha. Euro waa lacagta eurada la yihahdo, 39%. Marka wanku lacagta koobaadi waa USD, waa dollarka Maraykanka weeyaan. Lacagta labaadna waa maxay adduunka loogu sarrifka badan yahay? Waa eurada. Lacagta saddexaadna waa Japan JPY. Lacagta afraad waa GBP, waa Great Britain pound, waa Ingiriiska, 13%. Lacagta shanaadna waxay noqonaysaa AUD, waa Australian dollar. Lacagta lixaadna waa CHF, waa lacagta la Switzerland. Lacagta u dambeysa waa Canadian dollar, waa CAD ama Canadian dollar weeyaan. Halkanna waa kuwa lacagii lagu dhigay, waad ujeedaa soma? USD dollar, euro, JPY, GBP, AUD. AUD waa Australian dollar, CHF na waxay noqonaysaa Switzerland, NZD waa New Zealand iyo CAD oo ah Canadian dollar. Sideeddaa lacagood ayaa ah sideedda lacagood ee number one ka ah ee sarifka lacagaha lagu sameeyo, waa sideeddaas. Haddii lagu weydiiyana saa un insha Allah usheeg, casharada waa kuwa sideeddaas weeyaan. Haddaan sii socdo, the healthier country's economy, the better is for that country currency. Yacni waddamadu siday u kala dhaqaala badan yihiin ayaa lacagahoodan u kala adag yihiin, u kala qaalisan yihiin. Things that affect an economy, waxyaabaha saameeya haddaba economiga waddankaas inuu ama kor aado ama hoos aado, waxaa ka mid ah, haddii lagu weydiiyo even oo dhanka dhaqaalaha weeyaane, politics, siyaasadda waddankaasi saameyn bay ku leedahay lacagtaasi inay ama kor aado ama inay hoos aado. Interest rate, waxyaabahan bangiyadu ay saaraan ee ribada ah, saameyn bay waddamada ku leedahay. Natural disasters, waxyaabaha dabiiciga ah sida duufaanada oo kale, dabaylaha waddanka ka dhaco kale, waxyaabahaasina waxay ku leeyihiin dhaqaalaha waddankaas saameyn bay ku inuu kor aado iyo inuu hoos aado. Haddii natural disaster ay dhacaan, dhaqaalaha waddankaas burburaya. Terrorism iyo war, dagaalada oo kale, dhaqaalaha waddankaas saameyn. Haddii waddankaas dagaal uu galo oo waddanka lala dagaalamo ama gudihiisa dagaal ka dhaco, ka qarxo, dhaqaalaha waddankaasi wuu burburaya, sarifkii lacagtaasna dhulka gelaysaa. Unemployment, shaqa la'aantu hadday dhacdo, saameyn bay ku leedahay. Export and import saameyn bay ku leedahay. Export waa marka wax la dhoofinayo, importna waa marka wax lasoo dhoofinayo. Halka haddaan weliba sii kala caddeeyo, haddii waddankaagu aad u dhalatay uu mar walba import garaysanayo oo wax badan dibadda ay uga imaanayaan, export waxa uu dirayaan ay yar yihiin, waddankiisa ka baxayaa, waxaa dhacaysa markaa waddanka dhaqaalihiisu dee dhulka inuu galo oo burburo. Waayo, sababto maxay? Lacagtii cashka ahayd ayaa waddanka ka baxaysa, material baa lagu soo bedelaya. Waxaa leeyahay waddamada exportigooda uu badan yahay, inay wax dhoofiyaan uu badan yahay oo aada wax u dhoofiya, waxa ay soo iibsanayaan uu yar yahay, oo waddamadaas waddamada dhaqaalahooda aadka u sarreeyo. Marka taasna waxa weye xagga economiga weeyaan. Dabcan waddankeenu meeshuu kaga jiro waad garan karaysaa, dhibkeena haysta waddankeena haystaana waad garan karaysaa. Wax kasta oo waddankeena yaala waxaa la odhan karaa 95% dibadda inooga yimaadaan. U fiirso sokortii, bariiskii, burkii, caleentii, baabuurtii, wax aynu la soo baxnaay dee waaba aad ma jiraanba, aad bay u yar yihiin. Marka haddeen rabno waddankeena dhaqaalihiis inuu kor baxo, waa inaanu cuntada waddankeena beeraheena beeranaa oo cuntadeenna aynu cunnaa oon joojinaa waxa u badana dibadda laga keenayo. Waa in waddankeena wax soo saarkiisa xoogga la saaraa. Haddii aan rabno waxa weeye inaynu ka baxano dhaqaalaanta iyo burburka inagu jira.
Saameynta ugu weyn halkaasay ka imaan karaysaa. Intaasna aan ku darsado, horey aan uga socdo. Haddaba waxaa jira major lacagaha kuwa leeda major. Majorka waxaa weeye waa any pair that contains the USA dollar is considered a major. Laba lacagood oo kasta, pair waa laba soo maha, laba lacagood oo kasta oo laysku sarrifayo, haddii mid kamida ay tahay dollar ama USD dollar ay tahay, lacagtaas waxaa la odhanayaa waa major. Waa major, waa lacag xoogan weeye major. Marka hadda tusaale waa kuwan pairska, kuwan euro USD, soo USD xagga dambe taallaa, soo jeedid? Halkan eeg, USD iyo JPY, USD xagga hore taallaa. Yacni USD gu ama dollarka lacagtiisu ama hor xagga hore ha horeyso ama talabaad ha noqotee, haddiiba ay ku jirto labada lacagood isku sarri mid ay tahay dollar ay tahay, waxaa la odhanaya lacagtaasi waa major weeyaan, waa major. Lacagaha o dhan marka u fiirso. Marka halkan waxaa ku qoran lacagihii oo lasoo gaabiyey iyo waxa looga jeedo. Euro waa Eurozone, waa lacagta qaaradda Yurub laga isticmaalo ama wadamada Yurub ay isticmaalaan, iyo United States oo USD dollar. Waxaana loo soo gaabiyaa, nickname u ah waa euro iyo dollar bay kala yihiin. USD iyo JPY waa United States iyo Japan. JPY waa Japan, waa dollar oo xagga sare hore yaalay, iyo yen oo ah lacagta Japanka. Waxaa lagu odhan karaya qof kula shaqeeya teamkaa ka mid ah lacag yen ah sarif ama yen iyo dollar sarif, waa inaad yenta aan ku wareerin aad tirahdaa waa JPY oo Japan ah. GBP waa United Kingdom oo Great Britain pound baa loo soo gaabayaa, iyo United States waa waxaa loo soo gaabaya magacooda loo yaqaan waxa weye waa pound iyo dollar. USD iyo CHF oo laga yaaba marka inaad isweydiinaysay waa United States iyo Switzerland, dollar iyo Swiss ayaa markaa loo soo gaabay, Swiss ayaa loo soo gaabayaa lacagta Switzerland. USD iyo CAD waa United States iyo Canada, waxaa loo soo gaabiyaa United States waa dollar, waad garanaysaa. Loonie ayaa lacagta Canada ay isticmaasho, loonie. AUD USD waa Australia iyo United States, Aussie iyo dollar ayaa loo soo gaabiyaa. NZD iyo USD waa New Zealand iyo United States, waxaa loo soo gaabiyaa kiwi. Kiwi ayaa la yihahdaa lacagta New Zealand ay isticmaalaan iyo dollar, labadaas weeyaan. Marka halkanna waxaan isla fahnay marka aan mobilekayga MetaTrader 4-ka ama laptopkii aan signalada kicinayo ama aan lacag sarrifayo, magacyada aan ka helayaa waa noocan bay u qoran yihiin magacyadu. Halkanna waxaan kugu sheegay waxa loo soo gaabiyey mid walba inaad fahantid. Halkanna waxaan kugu sheegay nicknameka ama naanaysta magaca lacagtaas loo yaqaano. Sidoo kale halkan waxaan ku fahnay casharkan majorska waxa la isku yidhaha waa lacag kasta, laba lacagood kasta haddii mida dollar ay tahay maha horeysa ama dambaysayna, waxayna lacagtaasi waa major weeyaan. Wahagaag, inta haddaan isla fahnay casharkan maanta aad buu u xiisa badan yahay. Waxaa jira kuwa kaloo yidhaha cross. Crosska wuxuu xilligan la macno yahay minor. Haddaan lacagihii majorka soo sheegnay kuwa waaweynaa, minorkuna marka maxay noqonaya? Minorku waxa weeyaan waa any pair that does not contain the USA dollar. Qaacidada fahan, waa lacag kasta, waa laba lacagood oo kastoo la isku sarrifayo, does not oo aysan ku jirin lacagta dollarka Maraykanka aysan ku jirin, whatever lacagtay doonto ha noqoto, oo ah markaa sideedii lacagood ee dhaqaalaha adduunka, sideedii waddan hogaaminayay ee haddeer aan soo dhigayay cashirka hore ku sharaxay, sideedii lacagood oo aan dollarka ku jirin ayaa la oranayaa lacagtaasi waa cross ama waa minor. Waa muhim inaad fahantid ereyada technologyga la isticmaalo ee lacagaha sarifka la isticmaalayo si wax walba ay kugu fudaadaan. Haddii kale waxaad ciyaaraysaa gambling ama khamaar baad ciyaaraysaa, aniga hore u sheegay, saa la soco. Marka waxaa la yidhi some of the most common include, waxay noqon karaan lacagahaasi JPY, GBP iyo euro. Halkana marka waa tan yen cross, yenkii oo marka cross samaynaya ayaan soo qaadanay. Marka eeg, waa euro iyo JPY, GBP iyo JPY, CHF iyo JPY, CAD iyo JPY, AUD iyo JPY, NZD iyo JPY. Marka yen keliya ayaa lasoo qaatay. Haddana halkan GBP baa lagu bedeli karaa, GBP iyo euro, GBP iyo Japan, GBP iyo CHF baa lagu bedeli karaa. Yacni waa sideedii wadan oo Maraykanka ku jirin ama US dollar ku jirin ayaa waxaa loo oranaya ama loo yaqaanaa cross. Cross ayaa loo oranaya, cross. Waxaan filayaa taana inaad aan isla fahnay oo ay dilan tahay oo aynu meel saarnay. Waa hagaag, weli crosskii ayaa lagu fahansiinayaa. Waa any pair that does not contain the USA dollar. Some of the most common include GBY iyo JPY iyo euro. Xaggana marka waxaa lagu tusay iyagiyo qaar ka mid a tusaale loo soo qaatay ayaa ku muuqanaya. Taana aan saa kaga tago. Waayahay, exotic currency. Exotic waa nooca saddexaad ee sarifka lacagaha lacag la sarifo. Noocan exotic la yihahdo waxa weeye Waa any major currency that's paired with an emerging economy. Waa any major currency, lacag kastoo ah major currency ah oo lagu lifaaqay. Major currency marka muxuu noqonayaa? Waa USD, dollarkii weeyaan. Majorkaas oo lagu lifaaqay wadamada dhaqaalahooda uu soo korayo, emerging economyga lagu lifaaqay, ayaa waxaa loo oranayaa exotic. Exotic waxaa ka mid ah Russia Federation rub lacagta la yihahdo. Waxaa ka mid ah South African rand oo ZAR loo soo gaabiyo, oo laga yaaba mobilkaa ku aragtid markaad Meta isticmaalisid, waa South African weeye. South Korean KRW baa loo soo gaabiyaa. Hong Kong dollar, Mexican, Indian rupee, Singapore dollar, kuwaasoo dhan ayaa waxaa la oranaya wadamada dhaqaalahooda soo koraya ayay oranayaan marka lagu sarifay. Markaas noocaasna waa nooca saddexaad ee sarifka lacagaha. Waxaan filayaa marka waxaynu sarifaynay in ay inoo muuqdaan oo cad yihiin. Someone has to take your trade. Your broker set up the arrangement. Marka wax la sarifayo, lacagaha la sarifayo, waxaynu naqaanay iyadoo lacagihii loo sarifayo magaalada aad joogtid, qofkana cashka bixinayo, qof yani qofna lacagtii, labada qof lacagtii ay kala qaadanayaan oo isu dhiibayaan. Laakiin tani waxa weeye waa qaab online ah. Labada computer warta laba qof baa kasoo kala baxay, lacagtii isu dhiiba, kala iibsanaya. Sidaa darteed waxaa udhexeeya inta badan broker baa udhexeeya. Brokeraduna way kala fiican yihiin, wayna kala tayo fiican yihiin. Waxayna leeyihiin qaar interest ribo ku saaraya way leeyihiin, qaar muslim ama islaamigana way leeyihiin. Marka aad broker samaysan, waxaa fiican leaderka kaa sarreeya inaad kala tashato, tiraa brokerka iga hubi inuu yahay mid muslim ah oon wax riba ah interest ay saarnayn. Marka way jiraan kuwo badan oo muslim ah oo Islamic system ah oo aan ribo ku saarayn. Marka kuwaana waa inaad ka taxadartaa oo aad ka fiirsataa weeyaan. Brokerkuna marka waa cidda idin dhexaynaysaa adiga iyo suuqii. Oh, maasha Allah. Relax haddaba, iska naso, iska raaxayso, be happy. Meel fiican ayaad soo gaadhay. Haddaad is leedahay weli real sarif maanan samayn, waxaan ku leeyahay step fiican baad soo gaadhay haddaad inta casharadii hore aad soo fahantay. Muhiimaddu waxa weeyaan markiiba inaad lacag raadsid ma aha oo aad tiraa suuqay dhex geliyo $100, 200, 500, 1000 aan faa'iido, heelba 1000 buu ka faa'iidaa. Maaha saas maaha. Barnaamijkan haddaad rabtid inaad ka faa'idid, waa inaad si step by step aad wax u barataa. Waa inaadan degdegin, waa inaadan samirtaa week, 2 week, 3 week, bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil, waa inaad samirtaa. Waa in aad isku daydaa casharadan inaad bit by bit u fahantid. Markaas ayaad waxaad noqon kartaa sarrafle caalamiya. Halka hoose waxaan kugu qoray: "No, it's time for you to relax." Xilligii aad nasan lahayd ayaa lasoo gaaray. You do not need to memorize all of these pairs. Waxaan halkan uga jeedaa, muhiim haddeer xilligan kuma aha inaad xifdisid oo memorygaaga maskaxaada ku qabatid dhammaan pairskii aan soo dhigay haddeerto. Waxaa laga yaaba inay markii kugu horreeya yihiin. Haddaad tiraahdo JPY, USD, GBP waan xifdinayaa, yani haddeer muhiim ah. Kolle way soo noqnoqonayaan, cashar kastana way kusoo, maadaama wixii la qabanaya iyaga yihiin, toolka yihiin, ada iyo maskaxdu iyadaas ka qaban doontaba. Laakiin aduu ha isku mashquulin inaad xifdisid. Waa hagaag. Talooyinka lagu siinayo waxa weeyaan ee macalimada IML casharkan kasoo diyaar kusiinaysa waxa weeyaan: three trading currency pair like dating courting. Yani waxaad la macaamishaa oo aad sarriftaa pairs lacagaha yani routine kale, yani shaqaynaya ee activity kale ee soconaya ka shaqeeya oo sarifkooda baro. Labo, pick a few currency pair, no more than three or five, three minus five to study. Pick a few currency pair kan waxaa looga jeedaa waxa weeyaan, yani lacagaha oo dhan, currencyyada oo dhan ha ka wada shaqayn oo ha wada daraasayn. No more than saddex lacagood ama shan lacagood ama afar lacagood keliya baro. Halkaa waad fahan sooma? Yani lacagihii sideedii waddanaan soo tiriyey iyo kuwii kale waxaba ha xifdiyin, hana ku mashquulina wada baratida. Saddex shan ka mida baro. Weliba talahaan an waxaan ku raacin lahaa ee laba lacagood oo lasku sarrifi keliya marka hore meel saar. Tusaalahaan USD iyo GBP oo kale ama USD iyo euro kale, USD euro kale keliya daraasee meeshay u socoto lacagtaasi, shalay meeshay soo martay, maalinkii hore meeshay soo martay, taa meel saar. Saddex, study only those market until you become familiar with how they act. Yacni waxaad familiar ku noqotaa oo si fiican u barataa oo aad meel saartaa sidii labadaas lacagood ee hadda aan kuu tilmaamay oo kale, sidii aad suuqa say ku yihiin aad u baran lahayd. Keep track of what they do.
Isha ku hay mar walba waxay lacagaha samaynayaan. Keep trading journal, yani journal oo kale la soco, yani wargeysyada lacagahaas falanqeeya ama websiteda falanqeeya ku xidhno. Meelahan waa meelahan ku leeyahay IML ka maarmaysid. IML waayo iMarket Live waxaa ku jira TV live ah ayaa ku jira oo maalin kasta soo galaan oo lagu falanqeynayo lacagaha. Saa darteed haddii casharada xitaa aad baratid oo aadan la socon meel aad ku tiirsan tahay xogtii warka ku siinaysaa, sarifle ma noqon karaysid. Sariflayaasha waddankeena jooga u fiirso ee lacagta sarrifi suuq markay suuqa yimaadaan waxay la xidhiidhaan oo waraystaan dadka iyaga sarifka uga khabiirsan ama hantida badan leh ee suuqa maamula ama magaalooyinka laga maamulo waddanka ayay waraystaan. Saaka sarifka muxuu marayaa baad maqlaysaa. Haddii aadan lahayn saaka sarifka muxuu maraya xaggee ka shaqeyn? Marka iMarket Live waxay kaa caawinaysaa suuqa sarifka maanta xagguu maraya. Halkaas waa caddahay soma? Okay. Haddaad rabta iMarketna ka mid noqotid, weliba darajooyinka gaadhidna, aniga iyo tiimkayga ayaa diyaar u ah inaan ku caawino, ku support gareyno. Lambarka halkaa mar walba shaashada ka muuqda casharka dhamaadkiisa ama barta YouTube-ka dhex yaala ayaad naga soo wici karaysaa, nagala soo xidhi karaysaa si aynu markaa isla jaan qaadno. Start with the most common pairs. War waxaad bilowdaa common pairs, kuwa dee ugu caansan lacagaha ka shaqayso. Tusaalahaan lacagta koowaad haddaan soo sharxan waxay ahayd USD. USD iyo wax la socda oo kale mainka saar, xoogga saar. More advice, taladii un baa lasii wadayaaye, waa lagugu soo celiyey. Pick three minus five, three ilaa five of one of these pairs TB start. War saddex lacagood ama afar lacagood ama shan lacagood meel saar. Try diversify, isku day inaad lacagii kala saartid. Don't pick three pair that have this same currency in them. Iska ilaali baa macalimaddu ku leedahay three pair, saddex lacagood inaad mar wada geshid oo isku currency ah. Tusaale ahaan euro USD baad gashay iyo AUD USD oo kale. Labadan maxay ka samaysan yihiin? USD USD baa la socon. Marka isku day inaad kala dududid lacagihii. See if you notice any correlation. Eeg inay lacagahan xiriir leeyihiin. Halkan waxaa lagugu soo qoray oo lagu misinaya the top eight pairs, sideedii lacagood ee adduunka hagayay suuqa sarifka caalamka intee bay haystaan. Waa lagu soo xisaab 72% iyaga ayaa ah. Marka xoogga saar sideeddaa lacagood keliya inaad xoogga saartid. Tusaale, say weliba u kala awood badan yihin baa lagu siinaya day. Euro USD 28% sarifka canjeelada moodidna ama daawaha moodid u fiirso. 28% lacagaha la sarrifo maalinkii waa euro USD. Lacagta labaad ee ku xigta waxaa weeye waa USD iyo JPY. Lacagta saddexaad waa GBP iyo USD. Lacagta afraad tan 9% bay haystaa, tanna 14% waa AUD iyo USD, waa 6%. Lacagta shanaad waa USD iyo CAD, waa 5. Lacagta lixaad waa USD iyo CHF, waa 4 percentage. Lacagta marka waa kuwa fiirso. Waxa kale oo dhan marka laisku darana, otherska oo dhanna waxay isku noqdeen 28% ayay noqdeen. Waxaan filayaa inaan casharkii soo gebagabeeyey. Nuxurka casharka maanta aan ku talagalan intaas ayuu ahaa. Ereyo badan oo cusub oo technology ayaa lagugu berayey. Kuwan waa inaad meel saartaa. Casharadii ka horreeyey kuwii ku jirayna aad buug ku qortaa, meel saartaa oo wax qortaa. Haddii aadan wax qorin wax fahmi maysid. Haddii aad rabtid inaad sarifle noqotid online ah oo lacag fiican maalinkii shaqaysta, oo aad tiraahid wiilasha 1000-ka dollar maalinkii shaqaysanaya ayaan rabaa inaan target garayo, weliba dhaafo oo maalinkii $1000 ka badan helo, waa inaad casharada ku taxnaataa step by step, aadanna fududaysan, aadanna degdegin. Waxaan kaa codsanayaa casharadan muhiimadda ay leeyihin waa dareemaysaa baan filayaa inaad ardayda Soomaaliyeed aad share u taabatid, like saartid, su-aalaha cashirka ku jira bilowgiisa aan ku tusayna aad ka soo shaqaysid. Intaan xisadan ta ku xigta kulmi doono, anigii tiimka waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.